In hablahoodii, dumarkooda iyo ubadkooda la gumaysto, tii uunbaa laynoo soo fasaxay. Markaa naag kastayba tii D5 caddayn jiray, qaar baan arkaya D5 haddaanu ka qabin maba caddaanayside. Dee kuwii mataqaana waxa weeyaan halkaasunbaa lagu biyo aroori doonaa waan malaynaya. Marka waan ka baxay in adeero.
Waan idin salaamayaa. Ilwaaday, waxaan u malaynayaa inaad mise waad ka
Ku soco adigu waa inaad
Horta aad baan idin salaamayaa, maadeerayaalow. Dadkan meesha tegay ee Somaliland ka socda iyo kuwa meesha iyagu shirka ku qabsadayba maxay yihiin? Ma madax dhaqameed baa? Ma ugaas baa la dooranayay? Ma dowlad baayo dowladda?
Xeerkii Ciisaha lagu diray hay-ad iska layaa u qaabilsan adduunyada.
Xeerkii Ciisaha?
Haa.
Markaa Ciise wuu fara badan yahay oo dee dalal badan buu degaa, Somaliland buu degaa, Jabuuti buu
Waa hal xeer buu leeyahay ka Jabuuti dega, ka Somaliland dega, ka Itoobiya dega, hal xeer buu leeyahay Ciise oo dhani. Hal nin baana xukuma.
Markaa Markaa halkaa xeer ee reer Ciise la yidhaahdaa qabsanayay soo maaha markaa shirkan?
Haa.
Miyaa dowlad iyo miyuu waxaa shaqo ku lahaa markaa?
Dowladda waa lagu soo casuubay Jabuuti, dowlad ahaan bay ku timi.
Haye.
Laba kililka Soomaalida iyo kililaya Gabuudhaha oo Etoobiyaan Itoobiya ka midna waa kasoo qayb galeen. Shan wasiir oo wasaaradda dowladda federaalkina waa kasoo qayb galeen Itoobiya.
Sax, iyaguna Soomaaliya ka socda?
May, dowladda federaalka Itoobiya.
Haa, sax.
Oo ninka mikrofoonka haystay dadka magacyada yeedhinaya wuxuu ku hadlayay afka dowladda federaalka iyo afka xusbiga Barwaaqo.
Marka miyuu sheegay innaga qoladeennan meesha hadday tageen oo lagu soo macsuumay markii hore Somaliland inay ka socdaan loo soo macsuumay, markuu ninkaasi hadlayay miyuu xaadiriyey magacyadooda isagoo leh Soomaaliya ka socdaan?
May, wuxuu yidhi waxa dalalka nagala soo qayb gala waxaa ka mid ah wuxuu Jabuuti iyo Soomaaliya.
Sax, waa si wanaagsan waaye. Ma laga yaabaa markaa markay meesha tageen markii hore ilan waxa weeyaan wuxuu dowlad ma ahayne dhaqan buu ahaa. Haddii xeer Ciise la qabsanayay, reer baa qabsanayay, inay reer ahaan usoo macsuumeen oo ay yidhaahdeen reer ahaan noogu kaalaya, iyaguna ay dad Somaliland ka socda ahayn oo calankooda siteen. Markay meeshii tageenee loo diiday in ay calankooda ku fadhiistaan oo lagu magacaabo Somalilandna, inaanay kaba qaybgelin shirkii ay iskaga soo noqdeen, ma dhici kartaa? War miyaa ka haysaan, maadaama la yidhi sawirkan meesha saarani maba aha ka laga faalloonayo?
Kolley anu intan xoogaa ka hayo, nimankaasi shirka way tageen. Ninka shirka afduubayna waa ninka bara saabka Seylac ka ah iyo nin wasiirka ah Xamar.
Haye.
Ayagu laakiinse meesha waa fadhiyeenuun, sidan wax kolley aan xoogaa ku maqlayo.
Horta
Marka in wasiirka Soomaaliya la sheegayo qoladan aan cidiba xasuusan iyo inay kaa la socdeen ma garan karayo, anu ma caddayn karayo.
Kole anigu markasta waxaan jeclahay inaynu waxaynu ka hadlayno xaqiiqda ku salayno. Maadaama iminka maqlayay sawirkaasi maaha sawirkaynu ka faalloonayno. Nimankuna inantii halkaa ka degtay inoo sheegtay inay iyagoo meel lagu wareysanaya aragtay oo yidhi Somaliland ahaan baa lanagu soo macsuumay. Ay inoo sheegtay inay isqabsadeen nin isaguna Soomaaliya ka socda. Waad ogtiin boolotiga inaga dhexeeya innaga iyo Soomaaliya, waayo dee ninkaa waxaa la yidhi ninkaasi wuxuu qirsan yahay inaanay jirin wax Somaliland la yidhahda, maadaama Soomaaliya ka socdo daweyne caqiraya. Halkaa hadday isku afdhaafeen oo loo diido shirka, dee cid baa iska lahayd oo ma garanaysaa dee dadka kusoo macsuuntay. Haddii dadkii iyagu shirka iska lahaa ee qabsanayay beesha Ciise ay diidaan inay masiirkooda iyo calankooda ku fadhiistaan, Waxa weeyaan, haddii dee ay damiir darre aanay jirin, anigu waxaan u malaynayaa nimankaasi dee shirkaa kamay qayb gelina, way iskaga soo noqdeen. Bal hadda eega, xaqiiqdana kolley way iska soo bixi doonta, waynu ogaan doonaa. Haddayse kaga qayb galeen iyadoo loo diiday in lagu tilmaamo masiirkoodii iyo dalkii ay ka socdeen in ay ku fadhiyaan shirkoo lagu magacaabi waayo, lagu soo hadal qaadi waayo, daynaar waa gunnimo halkii u dambeysay nimankaasi. Markaa waxay u baahan yihiin dee reer Somaliland inay dee arrintaa si weyn wax uga qabtaan, iyagana lagula xisaabtamo ilaa wariyayaal iyo dee xukuumad iyo cid kasta. Laakiin anigu waxaan jeclahay mar kasta waxaynu ka hadlayno inaynu xaqiiqda ku salayno, inu ogaano bal arrintaasi siday u bilaabantay iyo siday ku dhammaatay. Kolley xaqiiqdana way iska soo bixi doontaa insha Allah. Anu intaasun baan ku darsanaya, aad baan dii salaamaya.
Waxaan jeclaan lahaa inaan laba erey ku darsado halkay inantaa walaashin soo dhigtay. Waxaan ku yaro darsan lahaa qiimo darrada iyo sharaf xumadan oo xisbiga Wadani Qaranka Somaliland usoo jeedayo ma aha mid ka bilaabmantay intani xukuumadani talada haysay. Waxay ahayd wax soo jiitamayay oo taasoon ku cadaynayo aan shirkii ugu dambeeyay Heritage November ay ku qabsanaysay Jabuuti. Somaliland iyada oon lagu soo casuumin oo aan xukuumadda aanay ma garanaysaay loogu casuumin ka qaybgalkeeda, buu xisbiga Wadani dad ka socdaa tegeen oo ka mid yahay xildhibaan iyo dad kale adoo xisbigaa ka tirsan ay tegeen. Qiimo darradii halkaa kaga soo dhacday waa tan ilaa hadda jiitamaysa ee socota Diridhaba. Sida guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada oo magac weyn qarankan ugu fadhiya iyo xildhibaanka kale iyo wasiirka iyo guddoomiyaha gobolka Salal oo intuba kasoo jeeda Somaliland. Waxay noogu filan tahay bahdilka iyo sharaf xumada uu usoo jiidayo Somaliland dadka kasoo qeybgelaya xafladaas. In laga xusi waayo, xitaa magacoodii la sheegi waaye inay Somaliland yihiin, waxay muujinaysaa inay tahay in la xaqirayo qarannimadeeni Somaliland. Xukuumaddii tan ka horreysay way ka dagaalami jirtay taas. Hadday Itoobiya tegayso maamuuskeeda lagu soo dhaweyn jiray, hadday Jabuuti tegayso maamuuskeeda lagu soo dhaweyn jiray, hadday tegayso Imaaraadka maamuuskeeda lagu soo dhaweyn jiray iyo meel kasta oo caalamka ah. Xitaa markuu madaxweynuhu Guinea Bissau uu tegayay iyo markuu tegayayba Kenya, waxaan u jeedaa Guinea Conakry, markuu tegayay Muuse Biixi iyo markuu tegayayba Kenya, hab maamuuskiisii uu lahaa madaxweynenimada Somaliland baa lagu soo dhaweynayay calankiisa. Tan hadda markaan usoo laabano, iyadoo waqti badan baa inay ku fadhiyin kursiga, haddana meelaha annagayna matalaan dadkan halkan taagani, qarankaygay matalaan, Somaliland bay matalaan. Waxay ku fadhiyaan iyagu iskama fadhiyaan, matalaad bay ku joogaan. Waa golihii wakiilada iyo xukuumaddii oo isbarkan oo meesha wada tegay. Ma waxay ka dhigeen matalaadayadii Soomaaliya tihiin iyo inaan hoos nimaadna Soomaaliya? Ma u malaynayo wax loogu sii dulqaato. Isla xisaabtan dhaba buu u baahan yahay Somaliland u baahan tahay, shacabkeeduna wuxuu ka sugayaa war cad. Waayo haddaan tan imikaan laga hortegin, foolxumooyinka soo socda ay samayn doonaan baa kasii foolxumaan doona. Waa ka baxay.
Bal inoogu socda, inoogu socda. Asalaamu calaykum, waan salaamayaa reer Somalilandow marka ugu horeysa.
Waa kaa qaadnay inaadan ku soco.
Waxaan ku salaamay. War waa soo toostay, maxaa ku dhacay? Ay ka noqday baryaan laguma arag be.
Inaad arag Somaliland TV, aad baan ku salaamay. Inaad horta waxaan iga dabageeyay anu waan imaa sidan xukuumaddu casuu qabsatay walaa war ma daawado.
Adaaba jooga Zeylo, maxaa dhacay? Waftigii
Wallahi ma jooge. Inaad ma jooge mige. Haa, gabal Mar baan joogay, waa laga qaaday meeshaas. Waxaan ku weydiiyey, bal iga dabageeya halkii wax marayaan. Mishaarkii ma nala kordhiyey horta?
Imika
Mishaarkii ma la kordhiyey? Mishaarkii ma la kordhiyey horta? Maanta ma naloo saxeexay?
Bisikaad noo sheegtay. Bisikaa noo sheegtay, waxay tiri
Ya.
Wallaahi waa yaabay, wallaahi waa mucjisaba. Waxaa lagu leeyahay miisaaniyad sanadeedkiina waa horta goormay ka bilaamataa miisaaniyad sanadeedkan? Ma sida dadka mise adduunka oo kale waa April miya?
Hal mar unbaa la ansiyaa, soo maaha? Ma sanad ba laba jeer la ansixiyay miisaaniyadda?
Maya, waa yearly, laakiin goormay bilaamataa?
Niyo malaxda iyagu waxay bilaabantaa fiska yirkii caadiga bay bilaabantaa, laakiin de maaha kin nooceenan ma hade.
Ha, January markaa.
Sir malay waxay soo badan tahay taa.
So like January ilaa iyo next year January, that means kuma jirta lacagtan mataqaanaa la ansixi. Saasuu yidhi nin ka soo baxay oo mataqaanaa mar dhaweyte la waraystay. Wuxuu yidhi kuma jirto. Ama sidii doolaal beenta loogu sheegayba ayaa ciidankana been loogu sheegay.
Horta kolley doodaas waxay noqonaysaa dood aad u badan oo inkastoo aan arkay iska badan oo kasoo jawaabtay oo arrinta dadka badankeena inaad aragto mooyaane si budgetka loo xisaabiyo si fiican ma garanaya, laakiin inaynu ma garanaysaa waxay igu yidhaahdeen qaar baa igu yidhi wuxuu ku wareegto kusoo saarayaayo qasbaa lagaga dhigaya shaka caynkaas oo kale. Marka waynu sugi doonaa, laakiin kolley
Digreetan haa, digreetan kusoo saaraya wax iska lahaaya, waxaas kulle wax macquula maaha, laakiin waxay iga daba geysan inaad riyaal odayaashan meeshan dadka meeshan jooga waa maxay? Maxay ahaayeen kuwani? Imika sheekad waxaan ka dareemay oon kusoo gaadhay nimankan meeshan tegay Ciise, xeerka Ciise, bal iga dabageeya halkan. Halkan maxay ahaayeen kuwani? Ma inagay, ma dad inaga nabatelayaa tegey? Ma dadkii xaggeena tegey baa lasoo yasay? Bal kulley ceeb waa ina daan weyne, bal iga dabageeyan adeer. Kulley taariikhda Somaliland way masax masaaba buug madow, liis madow baynu ku dari waa malayntan xukuumaddan haysatee. Bal iga dabageeyan adeer.
Kolley wax sheeko weyn oo anu say ila muuqato run ahaantii wafdi tegey baan arkay markii u horeysay. Waxay tegeen shirkii sanad guurihii la xusayay DDS ta dowlad deegaankan Soomaalida ayay wafdi kaga badan tageen oo arkay oo ku daawanayay. Marka taswiirtan arkaysa markaa baa la qaaday waan jeclahay, videoga baa laga dhex qaadan daawanaya anuu arkay, laakiin maan ogeyn kan kale ee shirkan xeer Ciise lagu laakiin imika waxaan daawanayay ninaan istaqaano aan saaxiibanahayo meeshaa gurguray.
Waxaan soo qaraayo daran.
Meeshaa gurguray ninka suldaanka u ah oo loo magacaabay ugaaska oonu saaxiibano reer Canada. Imika arkay Somaliland si fiican u aaminsan baan imika arkay wafdigii Somaliland ee tegay Dardhabe, xaflad u dhigay oo soo dhaweyn fiican u qabtay oo calankii Somaliland iyo calankii Etoobiya u soo dhigay. Marka taas baa imika ka arkay Twitterkan ka arkay imika intaan ila hadlay baa warkaa la soo geliyey. Marka ninka aad baa isku naqaanaa, waa nin aad u wanaagsan, ma garata. Marka kolley dee siyaasadda meel walba ay taala, laakiin tan Mustafa si fiican u macnaynayo daawaday videoga in waftiga Somaliland meesha laga xusin oo la yidhi dee Soomaaliya kama tiideen walaalayaal, Soomaaliya isu dhaweynaa. Marka kolley goolasha way naga dhaliyaan reer Soomaaliya, hana iska ogolaano ma garat.
Haa, may horta Somaliland TV nin wallahi waxaad tahay badan u taagnaa, history hayaa wadanka taariikhdiisii kulley oo usoo dagaalamay, maasha Allah. Somaliland oo maanta maalintii ay nin horta dadkani waxa fiican.
Wadanka ku dirniyo miskiin yar baan ahay meelaha ka hadlay.
Haya, iska daayo. Haddana waa nin wax badan og baahayd oo Hargeyso dunsan oo la duqeeyey sida ahayd waqtigii aynu wadanka soo galnay. Sawirka lahayd waad haysaan oo weliba life aad arkaas iyaad u taagnayd ba laga yaabaa oo indhihiina saarteen iyo sida maanta ay tahay. Anigu marka Somaliland saa u eegay iyo anigu beryahan niyadda ii dhisan oo waxaan dhahdaaba halkii aan doonay maanta unbay taagan tahay Somaliland. Maxaan saa u leeyahay? Taariikho badan inaad ero oon soo arkay oo soo dhacay ayaa sidii u socdaa uun, sidii la igu sheegay bay u socdaan. Hal meel unba ii hadhaye, intii la ii sheego dhan way socotaa. Markaa bal waxaan eegi doonaa 3 bilood wixii ka dambeeya ayaanu eegi doonaa natiijada iyo halkaynu marno insha Allah. Waana idinka baxay.
Waa calow. Sawirkan maaha kii caadigaa baan haya. Way fadhiyaan nimanku shirka, way joogaan. Macal waxa ku jira mid guurtida ah.
May, waa ma arag, laakiin way dhici kartaa. Laakiin tanan maan ku lahaa ay soo qaaday ilwaa dambe.
Iminkaan arkay fideogii caadiga ahaa, kani waa mid la isu geegeeye.
Ha waka.
Laakiinse waa wejiyada macal mid casoo guurtid ahaan jiray baa ku jira, mid yaroo casoo guurtid ahaan jiray.
Ah. Anigu imika ninkaan daawanayo aan ku lahaa ogaaska gurguraa soo dhaweeyay, aan kuu sheegayay ninka odayga aan ku qabanahay. Waxa joogay ninkan baarlamentariga labaad ee midka koowaad ee ku xiga Faratoon muxuu ahaa?
Wuu joogaa ha Giire.
Giiraa joogay, giiraa iminka arkii la soo dhaweeyo, calankii loo soo dhaweeyo, calankii loo surayo ayaan arkay gurguraa soo dhaweeyo, laakiin waa reer dad dhaban moogta iyagu.
Yaa. Maxaan galay waxa wararka shashada.
Haa, markaa waxa weeye kaas iminkaan daawanayo si fiican baa loo soo dhaweeyey. Gurguruna aad bay inaka inoo taageersan yihiin oo inan badan waxaan asxaab baa jiraan leenahayo, isku reer qaali ahaan jirnay inaanu saaxiibanay walaalkii iyo marka dhibaatada.
Dirkan Etoobiya jooga soo moogid inagaa layna afgaran laaye, wax walba ina weynala ogolyihin.
Mahe, wax walba waa lagu ogolyahay, laakiin waxa weeyaan sidii saanta igu tiri, waxaan ku rahdaa haddii la yidhaha reer Somaliland la horgeeyo biyaha samsamka garan maayaan bay samsamka iyo biyaha dhooqada ma kala saari karaan. Marka anigahow Dhibaatada taal waxa weeye dadkeeniina ma garanaysaa wax badan baa ku quflano.
Ma kala saari karo.
Iminka arrintay bal isu weydiinayaan bal xuskaa la sameynaya ee laga xeerkaa Ciise loo xusayahay ee dee intaasoo dad loo casuumayey, ma garata, iyagu waxay haystaan un baadhi caadi u haystaan, ma garata, laakiin de waa arrimo
Baadhi caadi ma haddee.
Ha, marka
Hay-addan aqoonsatay, hay-adaha caalamigaabay, dowladaha caalamigaabay aqoonsataa xeerarkooda.
De may iminka aan kaaga sheekeynay maaha adiga inaka waxaa naga been sheegay. Raadiyel waa naga baktay baalka de wax heesaan wax maan ka baxnaa.
Adiga waa ilmada noo heesay.
Oo dee anigu inaan mud ku jiran ismoodaya, maanaa moodayba inaan mud ku jirinba.
Anu heesaha kama helaan, naga joojiyo. Mustafaw, iminka naga sheekeynayaan lahaa 1955kii 8ka naga sheekeynaya waa wixii wadankan looga been sheega wey. Arrintaasaan idin sheegay waa layleeyahay Soomaaliya jirta la kala googooyey, waa tay iminka ay aaminsan yihiin reer Soomaaliya ay dee buunbuuniyaan. Waxay ku leeyihiin Somaliland annakaas kale. Eeg hadda markaabaa la qoray, markaaba 58kii baa lagu daray. Ninka Talyaaniga ee haystay ee ku soo biiray, ilan Talyaaniga waa loo diiday moogtay, Libiya, Eritrea waa loo diiday. Xaggan buu yidhi aniga halay soo celiyo. Marka way ogaayeen inay xornimo qaadeen la siin karin, ma garato, de sidii lagu aasi lahaa. Ilaan imiga dadka uura fiirsa, maxaan ku rahdaa saaxiibkay Mustafa, Soomaaliya dadka reer Somaliland ma yidhahdaan Jamhuuriyadda Soomaaliyeed baa la dhisayo, waxaa la yidhahdaa Somali Republic baa la siiya, waa been.
Waa been de.
Somali Republic waxaa sameeyey UN-ta, rag baa sameeyey. Ninkii Talyaaniga fadhiyey waxaa sameeyey 11 nin oo kale oo khibra ayaa waxaa sameeyey. Marka warqadda ku qoran UN-ta way ka waayeen markay yidhaahdeen soo direen reer Soomaaliya, ay soo direen warqadda, waanu midoowno, waxaanu qaadanay Jamhuuriyadda Soomaaliyeed baanu noqonayoo Somaliland Soomaaliya ayaa bugii la baaray. Waxaa la arkay inay Soomaaliya xornimo qaadanin. Markaa la yidhi, waxaan ma soconayaan. Markaaba waa wax la qorqoray. Marka haddaba July way ka dambeysay, December iyo Septembertii ayaa waxa dhacday ayaa waxaan markii la geliyey ee loo shaabadeeyey, la yidhi waa saas loo dhigay, ayaa la yidhi waxa loo sameeyey dib baa loo soo waxaa laga soo bilaabay, waxay yidhahdaan retro active bay yidhahdaano, dib baa loo soo July baa laga soo bilaabaya. Marka waxay ku qoran Soomaaliya ayaa Soomaaliya ay ku qoran, laakiin xornimada Somaliland baa le watay UN ka diiday. Marka.